Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan inaan la kulmo oon ka soo qayb galo. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay inaan maantay 2 sano ka hor baa igu dambeysay waddadan safarkeeda. Aan laamiga maanta aan soo maray oo nadiifka oo casriga oo quruxda badan intii la sameeyey aan soo maro. Marka loo eego wakhtigii iigu dambeysay iyo maanta, farqi badan baa u dhexeeya. Haddii laamigaas isqabsado na waxay wax badan ka bedelaysaa isu socodka dadka, ammaanka, adeega, dhaqaalaha, waayo wakhtiga iyo shidaalka iyo dayaca baabuurta gaaraya intuba waa yaraanayaan. Haddii marka hadda ay noqotay intaas iyo inaha kaleeto la sameeyey in la sameeyey, inta kale ee dhiman kilomitir ee u dhexeeya tuulada Kalabayr iyo tuulada Xaarxaar, ayaduna haddii laamiga inta labada dhinacood laga sameeyo intaasi inay sidaa ahaato munaasibina kuma aha. Waxaana qabaa dadku wax badan bay bixiyaan, wax badan bayna ku bixiyaan danta caamka. Arrintani inay kaba duwan tahay wax fara badan oo aynu wax ku bixinno, waana laga shaqayn karaa. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa, aad iyo aad baan ugu baaqayaa in dadku si wada jir ah, anoon kala soocayn miyi iyo magaalo, ganacsato iyo shaqaale, ay ka qayb qaataan, cidina aanay wax ka hakran, loona istaago. Runtiina arrimaha dee khayriga ama arrimaha caamka ah ee had iyo goor ama masaajidda looga istaago ama shirarka gaarkaa loo qabto ama odayaasha iyo waxgarad kaleeto ee abaabulaan bay la mid tahay. Aad baan arrintaa u soo dhoweynayaa. Waxaan diyaar u ahay inaan kana shaqeeyo, aniguna shakhsiyan howlaha badan ee inta badan aan ka qayb qaatay ka mid tahay inaan door shakhsi ah Ilaahay idinkiis aan ka qaato. Qof kastana waa ku dhiirigelinayaa. Arrinta dowladda dabcan doorashooyin iyo howlaa la soo maray, sida uu sheegay taliyaha qaybta iyo raggii iga horreeyey iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka. Raalli ahow, raalli ahow. Waa marka waxa weeye kolleyba waa laga soo gudbay waxyaabihii dowladdu ay mashquul ku ahayd iyo inagoo dhimaan mashquul ku ahayn, maadaama markan madaxweyne cusub dib loo doortay madaxweynihii hore, 5 sano oo hor leh ay hadda inoo bilaabanayso. Waxaan qabaa wixii hore ina ka dayacmay iyo wixii horey aynu gaabis uga noqonnay intaba markaan dowladda in inaguna codkeenna aan ku biirinayo taladeeda, ayaduna inay hore u soconayso, arrimahaana inaynu dadkana uga qareenno, dowladdana uga qareenno haddii Rabbiga idmo. Waxaan qabaa biyo sacbadaada laga rigaa baa layidhi, inaynu wixii la bixiyaa qof walba tabartiisa hadduu bixiyo ceeb maaha. Waxaa munaasib ah inaan dhammaanteen wada istaagno, si walba iyo wax walba aynu kaga qayb qaadan karno. Sidoo kale xataa dadka isticmaalaya waddada, ama ha noqdeen reer miyi ama ha noqdeen reer tuule ama ha noqdeen kuwa waddada maraya, qofka iyo gaadidley, cid walbana mas'uuliyad baa ka saaran hawshan horu socoshadeeda iyo dhaqaalaha jidka. Waxaa ugu muhiimsan waxa weeye xataa jidka lacagta la geliyey iyo waqtiga laftigiisaa dhaqaale u baahan. Wuxuu u baahan yahay dhaqaale dayactir intaan la gaarin. Wuxuu u baahan yahay gaadiidleyda oo ah dhibanaha ugu badan markay waddada xun tahay inay waddada marka la sameeyana ay ka shaqeeyaan oo ay ilaaliyaan, inaan dhagax inta la dhigo looga tegin oo aan hadhow baabuurta aan taayirka saarin oo aan god noqon. Hadduu godkaas saas u furfurmaya, inaan baabuur weyn oo wada 1000 kiish wax ku dhow aan inta taayirba jirto ka banjaro, aan gariig aan loox loo dhigin ama wax loo dhigin laamiga la saaro, wuu go'ayaa laamiga, god buu noqonayaa. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah baabuurta mararka dayac. Waxaa arkaysa gaari weyn oo waddada hurda oo olyada gaariga kaga sii daynaya laamiga korkiisa, ayadana looyada meesha lagu shubaa waa go'aysaa. In badan oo dayac ah oo laamiga gaara, inkasta oo siyaabo badan u dayacmo, haddana in badan gaadiidleyda dhibanaha oo ah qudhoodu qayb bay ka yihiin qaar ka midihii, iyagoo dhan mawda aha. Marka waxay la quman iyaga laftigooda fariintaas inay gaadho. Haddaanay waddada dhaqaalaheeda aysan qayb ka qaadan, dee mar walba dhibanay ahaanayaan, dadka kaleeto oo waddada dhaqaaleynayana dhibanay la ahaanayaan. Taasina waa middaa. Waxyaabaha kaleeto muhiimka waxaa ka mid ah ammaanka iyo dhaqaalaha iyo sooryada dadka waddada ka shaqaynaya iyo dadka waddada ku hawlan. Middaas waa mid iska dabiici ah oo dadku iska wada deeqsi. Xoololeydu iyagaa inta badan dee xoolaha iyo caanaha iyo biyaha intaba dee keena, sidee dee ma taqaannaa dhaqankeenu ahayd. Waxaan qabaa iyadana in lagu sii dhiirigeliyo, maadaama jidku dheer yahay, waddaduna ay time qaadato iyo waqti qaadato, inaan laga caajisin iyadana.
Qolada kambaniga meesha dhisaysa laftigeeda, meeshay kambani yimaado, iyaga laf ahaantoodu dad isku wad iyo xaaladaha inta badan ka curta dadka shacabka ah iyo reer miyiga iyo meelaha wax laga waxaynayo, ayagana inta badan nabadoonnimo iyo inta badan dabacsanaan iyagana inay ku wadaan waa khasab. Mar walba caqabaday la kulmayaan. Dadku ma wada sinna, dadku dee Ilaahay dadka waxa la yidhi faraha ma simin, dadkana ma simin. Marka xaalad kasta oo timaada iyagana inay kaga gudbaantaa. Runtii kambanigan iyo kambaniyada la midka intasan waddanka iman, dee xaalad waxaynu ku jirray ah aynu aamino inaana waxba samaysan karin. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada quruxda badan in inaga maanta gacanteenna lagu sameeyo oo kambaniya inagu aan leenahay oo maxalli ah oo aynu garanayno dadkii ka shaqaynayay iyo dadkii lahaaba inay taa ay ku shaqeeyaan, iyagoo weliba si mutadawacnimo in badan oo shaqooyina ku soo sameeyey. Tanna aan qabo inaanay faa'iido badan ka samaynayn, waayo inta badan waxa wax loogu talagalo iyo shaqooyinka soo baxa ayaan ogahay inaanay isdaboolin. Waxaan mar labaad dhiirigelinayaa in la garab istaago kambaniga. Waxaan mar labaad dhiirigelinayaa shacab iyo dowladda in loo istaago. Dowladdana dabcan fariintani waa gaaraysaa, waana hubaa inay u dhaqaaqayso haddii Ilaahay yidhaahdo. Intii gaadhaana way gaarsiinaysaa. Dabcan hadda xildhibaanadeennii baa jooga oo dee innaga oo dhan wakiilina ka ah. Waxaa jooga isinkeennii iyo nabadoonnadeennii, mas-uuliyiintii dowladdaa joogta. Dabcan haddee innagu haddaynu qaylino qolyaana shacabka qayladan la maqli waayo, intiina ka qaylad badneed ee gaarsiin lahayd ama wakiilkana ka ahayd oo inoo dhexaysay innaga iyo dowladdu ay weliba gobolkan way inala joogaan. Marka aad iyo aad baan u bogaadinayaa kambaniga.